Tartan baa dhici doona 4ta cisho ee uu socon doono munaasibadan wiigan dhaqanka. Kuliyadu waxay ku kala tartami doonaan Qur-aanka Kariimka 15ka jis ee ugu horeeya. Waxaa lasoo bandhigi doonaa, kuliyaduhu ay soo bandhigi doonaan insha Allah ruwaayado ay ku tartami doonaan oo lagu abaalmarin doono ciddii ku guulaysata. Waxaa kaloo iyaduna jirta tartan kubadda cagta ah oo ay kuliyadaha kala duwani ay ciyaari doonaan habeen dambena insha Allah inoo bilaabi doona. Waxaa kaloo lagu tartami doonaa gabayada oo suugaanta kala duwan. Waxaa jiri doonaa ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka oo iyaguna lasoo bandhigi doono. Intaa waxa raacsan, kuliyaduhu waxay soo bandhigi doonaan iyadana innovation business waxa loo yaqaano, intii ay jaamacadda dhiganayeen aqoontii ay barteen iyagoo practical iyo ficil u bedelaya ayay kuliyad walba soo bandhigi doontaa insha Allah. Taasina waxaan rajaynaynaa in wax aada u fiican oo mustaqbalka waddankana u fiican, dhalinyarada jaamacadda baranaysana u fiican inay soo bandhigi doonaan.
Xafladan aynu caawa qabsanaynaa, siduu Maxamed Yuusuf inoo sheegay, ee ay qabsanayso jaamacadda Golis, qayb ka mida qaybaha ama brancheska ugu horreeyey jaamacadda Golis. Sidaynu ognahay way branchyo badan tahay, ilaa iyo iminka waxay maraysaa Laascaanood, Berbera, Ceerigaabo, Burco iyo qaybtan oo lix branch bay maraysaa. Branchyo cusubna in la furo waa la rajaynaya hadduu Alla awoodda la ogolaado. Taasi waxay muujinaysaa, anoo guddoomiyaha ka yaro koobo, guddoomiyuhu ka sheekayn doono stagekay maraysa jaamacaddu, muhiimadda ay leedahay jaamacadda iyo siday waxay noogu socdaan. Dhaqankan wiigan dhaqanka ee caawa inoo bilaabmay maalintay bishu ahayd 24, wuxuu inoo dhammaan doonaa 28-ka bisha. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna habeenka Arbacada oo ka mid ah tartanka Qur-aanka, oo waxyaabaha ugu wanaagsan eenu ku doonayno. Culimmadu way naga yaabeen markaan nidhi arday waa noogu tartamaysa, intaasoo 30-ka jis baa jira baan ku yidhi arday jaamacadda dhigta, 15 baa lagu tartamaya, laakiin waxay muujiyeen in jaamacadda Golis ay dadkay soo saaraysaa xataa ay yihiin dad xambaarsan diinta. Marka dhaqankii sita, asluubtii sita, aqoontii sita, inta laga helaa way yar tahay. Marka waa wax jaamacadda u gaara. Muhiimad baanu ka lahayn tartankan qabashadiisa. Muhiimaduhu aad bay u badnaayeen. Haddaan soo yaro koobo, jaamacaddu aad bay u ballaaratay. Iska taa ardaydeedii, staffkeygii baan is aqoonin, weliba kala sheekaynaya gobollada oo waanigaale ilaa Laascanood bay maraysaa. Waxaan ka sheekaynayaa keliya qayb ka mida muxuu ahaa qaybaha ay ka kooban tahay jaamacadda Golis oo Hargeysa ah ayaanay shaqaalaheygii qaar ka mida aanay is aqoon.
Runtii waxaa aad waxa lagu obsadaa ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aa ugu tala gasheen in lagu bilaabo toddobaadkii dhaqanka oo la yidhi horena waa loo bilaabay, hase yeeshee aniga markii igu horreysay aan Hargeysa ku maqlo in toddobaadka dhaqanka uu jiro. Waxaa runtii wax aada iyo aad oo kale aan u qiimeynayaa oon u xiisaynayaa. Waan ka xumahay, waxaa anna inaan tartanada qudhooda ka qayb galo xoogay baan isku yar ogoyahay, laakiin laima soo sheegin. Waxaan halkan idinka caddaynaya oon idiin sheegaya, qofka afkiisa hooyo si fiican u yaqaan ayuunbaa af kale iyo dhaqan kale baran kara. Haddii aanad afkaaga hooyo iyo dhaqankaaga aqoon, waxba ma taqaanin. Af haddaanu jirin dhaqan ma jiro, dhaqan haddaanu jirinna af ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay xafladdaasi 7da casho idiin socon doontaa, si rasmi ah ayay caawa idinku furan tahay. Waxaan idinkaga tegayaa hal weydiin oo dhammaantiina ereyga Ingiriisiga ninka af Soomaali usoo hela professorka siin doona abaalmarin. Yaan idhahdaa ereyga strategy waa Ingiriis, af Soomaaligiisaa la doono.
Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Gaas, oo inooga warrami doona taariikhda jaamacadda iyo guud ahaan maskaxdii ka dambaysay inaynu qabsanno cultural weeka. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Sidaad ogtihiinba, jaamacaddan waxaa la aasaasay 2004-tii, waxaana aasaasay Doctor Siciid.
Dr. Siciid hawl badan buu u galay. Nin qurbaha ka yimid buu ahaa, nin aanu isnaqaanay buu ahaa, nin aanu aad amba Maraykan ha noqoto amba yaraantaydiiba ha noqoto aan aad u aqaanu ahaa, nin devotion u sameeyey amba u huray naftiisa inuu tacliintan dalka wax ka qabtay. 2005-tii, waa sanadka bacdi, wuxuu bilaabay jaamacad. Waxaanu ku bilaabay 40 qof oo baranayay criminal justice, cadaaladda, iyo 40 arday oo baranaysay civil engineering. Halkaasay ka curatay jaamacadda Golis. Dhowr sano ka bacdi, 2007kii, jaamacaddani ardaydeedii waxay gaadhay 700. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, halkay maanta taagan tahay? Ardayda dhigataa way ka badan tahay 5,000 oo arday. Intaa waxaa noo raacda Dr. Siciid dee ma sheegi karo waxa weyn uu jaamacaddan u qabtay. Isaga ayaa soo gaadhsiiyey heerkan. Annagu ambaba anigu personally waxaan ka imid jaamacadda Marood Jeex oo aniga iyo ninka Cabdirashiid la yidhaahdo, agaasimaha guud ee qorsheynta, aanu wada furnay. 3 sano ka bacdina aanu Golis ku soo biirnay. Marka waxaanu ka amba qaadnay uun halkii uu Siciid ku joojiyo, meel aad iyo aad u wanaagsana. Jaamacadda Golis bilowgeediiba, iyadoo ah jaamacaddii saddexaad ee dalka laga abuuray oo ay ka horreysay Camuud, Hargeysa iyo Golis aan nahay, dee wax badan bay ka qabatay dibudhiska iyo horumarka dalka. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale. Siaad ogtihiinba, jaamacadda Golis waxaa hormuudya ka iminka rag badan oo dhakhtaro ah. General hospitalka way joogaan. Waxaa kaloo sameeyaan regionadoo dhan bay tagaan, oo hadday noqoto dadka meelaha degan caafimaadkooda ayay soo eegaan. Oo haddaad og tahay Boora meelo badan bay tageen oo Gabiiley ay ka mid tahay Sheekh iyo meelo badan, amba Ceel Sheekhba haddaad furtaad maarag. Waxay ka sameeyeen in ay dadkii meelaha deganaayeen ay u fidiyaan check-up, in la eego dadka caafimaadkoodii, wixii dawaana ay siiyaan. Waxaa kaloo jirta vetka amba xanaanada xoolaha, in xoolaha geelii iyo arigaba loo tallaalo dalka iyadoo wax kharasha laga qaadayn. Marka heegan bay u tahay kulliyad kastaaba inay qaybteeda ka qaadato sidii ay dadkeedii dalkeeda wax ugu qaban lahayd. Waxa had iyo goor isweydiin leh curriculumka amba manhajka jaamacadda. Dee waa manhajka waxaasoo dhan suurtageliyey, amba caafimaad ha noqoto, amba amba ha noqoto geology, amba ha noqoto political science, amba ha noqoto accounting and businesses, amba ha noqoto muxuu ahaa engineering. Waxaasoo dhan waxa waa inuu dee curriculumku standard noqdaa. Curriculumku waa mid laga soo shaqeeyey, waa mid aad looga soo shaqeeyey, la tartamayana dalalka kale iyo wixii koora ee la baranayo. Tallaabooyin wanaagsan bay dowladdani qaaday. 1500 oo arday baa ayaa shaqo qaran la siiyey. Innaga qudhayno inaynu ka fakirno weeyaan, waar maxaynu samayn karnaa innaga qudhayno? Dalku waa dal dihin, fikradun buu u baahan yahay. Isku tagtaga, projectkiina aad jaamacadda ka samaysaan different facultyga ka dhiga wax soo saar leh, waayo shaqadaadii baad abuuran kartaa, business plan baad qori kartaa, entrepreneur baad samayn kartaa, dalkana waxbaad u qaban, adna waxbaad qabsan doontaa. Marka waxaan rajaynayaa jaamacadda Golis inaynu ka dhigno jaamacadaha ugu wanaagsan Horn of Africa amba East Africa. Maskaxdii, kartidii, intiiba aynu leenahay iyo dadaalkeediiba waynu ka wada shaqaynaa.
Runtii inta badan marka jaamacadaha la qiimeynayo, jaamacadaha waxa lagu qiimeeyaa maaha courseska iyo classka ay dhigaan, inta badan laguma qiimeeyo, laakiinse waxaa lagu qiimeeyaa inta badan hal abuurka iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Marka jaamacadahan adduunkaad aragteene kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta saa kaalmaha loogu tartamayo, classkan la dhigtay casharadan qoran oo keliya maaha, laakiinse waxa weeye maxaad soo saarteen contributiona, maxaa lagu soo biiriyey aqoontii. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo ay sessionkan caawa fadhino ama kulankan caawa fadhino waa ka mid, waayo sababtoo ah qof walba mawhibadiisii, halabuurkiisii, waxyaabahaasaa la dhiirigelinayaa, uu soo bandhigayaa, waana runtii waxyaabaha jaamacaduhu ku horumaraan.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha TV-ga qaranka. Ku soo dhaweew.
Riwaayadaha la daawataan Ee ay kooxaha magacyada badan leh hadda matalaan, ee da' walba le, qaar dhintiyey qaar noolba isugu jira, halkay ka soo bilaabatay iskuul bay ahayd, dugsi bay ahayd halkay riwaayadahaas ka soo bilaabmeen. Iskuulladii farakutiriska ahaa ee dalka ka jira Ingiriiskii sameeyey, rag ka mida oo intooda badan hadda ay xijaabteen, qaarada ay da'ba yihiin, ayaa matalay riwaayado caalamiya oo waaweyn oo ay ka mid ahayn kuwii Shakespeare. Riwaayaddii horeysan daawada anugu af Carbeed baa lagu matalayey, oo waxay ahayd riwaayad Shakespeare leeyahay oo la Romeo and Juliet, oo loo turjumay Carabi oo la daawanayo. Dadkaasi siday u matalayeen riwaayaddaasi waa riwaayad caalami ah oo maguurto ah, waxay ahayd si aad iyo aad u qaali ah. Af Soomaaliga markay soo bedeshayna, noocan riwaayadaha aynu u daawanno waa nooc ka mid a riwaayadaha la melodrama, oo isugu jirta tix, tiraab, music iyo wax walba. Halkii lagu baran lahaa baanu Golis ka doonaynaa riwaayadaha cilmiyeysan iyo kulliyadda lagu magacaabo College of Fine Arts. Saabkoo tuma. Waxaynu doonaynaa fanaan aqoon leh oo jaamacad ka soo baxay oo bartay masraxiyadda. Waxaynu doonaynaa in qalinku uu ka bilaabo riwaayadda halka afka hadda ay ka bilaabmayso, oo riwaayadda ay noqoto iyadoo qoran, dabeedna la mateli karo. Waxaana lagu baran karaa waxa weeyaan halkaa hadda ay ka bilowdeen oo kala sii yara durugtaan iyo kulliyadaha oo lagu daro kulliyadda fanka oo dadku ay ka soo baxaan. Waa tahay, waa himiladeenna fogtaasi iyo Ilaahay mid inoo soo gaabin karo. Waxaan haddaba, maadaama aa inta hore hadal ku jirteen, idin leeyahay wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabritaan yar adkaysataan, allana iyo waan hubaa inaa haqa beeli doontaan. Aamiin dhaha. Cadowgeenna Ilaahay ha jabiye. Somaliland maanta waa dal barwaaqo ah, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Horumar baynu higsanaynaa, aqoonsigeennana waa fooda. Wax ina hortaagan aan ahayn qabiille ma jiro. Qabiilku Ilaahay jilbaha u rido, aamiin bah. Waxaynu leenahay dhaqankeennu wuu wanaagsan yahaye, ha laga dhex qaado qabyaaladda. Waxaan idiin sheegayaa sheeko yar oo ku saabsan waxbarashada oo wadaadaanu tolnahay, jaamacana ay macaariif yihiin, ay ku jirto liyaa Tusmo. Waxaa la yahaa wadaaddaa, waxaa la yahaa Tusmo sheekadii ku jirta, laakiin sheekada halkudhigeeda waxaa la yahaa waan ogaa inuu dhacayo, inuu dhacayaanaaba ogaabay jir, inuu dhacayo waan ogaa. Tusmo waa islaan wadankan dhaqan ka hadlayno, hooyo gurijooga, hooyadii dhaqanka ah, nasiib aan nasiib u helin inay iskuul iyo wax barato, hawsha gurigeeda iyo jaarkaa aan dhaafin iyo xawlahooda. Marka iyadoo carruurteedii wada kortay inanay ayeeye u tahay oo dugsiga sare dhigto Axmed liyaho ayay haysay. Inankaasay markaa ku tabci jirto haysayo, inankaa har iyo habeenba way canaanin jirtay. Waxay ku canaanin jirteen wuxuu ahaa inanku oondiid buu ahaa, dadka cuntada ku xun buu ahaa, nin dhuubanoo weydana wuu ahaa. Marka intuu hore khayrkaa ka hadlay, waree cuntada cun, waree rag baa tartamaysa, waa beriitaal ma haysid, waa cuntada quraaca wax yar buu ka cunaa, qado wax yar buu ka cunaa, casado wax yar buu ka cunaa. Waxay canaadataba inankii form fourkii buu gaaray, imtixaankii baa lasoo dhejiyey. Isagu u baxsaday qaar jaarka ah oo soo arkay baa isagoo Tusmooy, inankaagii Axmed wuu dhacay. Waase tiri waan ogaa inuu dhacayo, waayo waxaan ugu taag waaye wax cun, rag baa tartamaysaan, war ha dhacee miyuu meel un ka jabay bay tiri. Basaar maya, imtixaanka dambaan soo baanan doonaa bay tiri, isagu shafku intaa leegyahay uu wada jiiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way dhici jirtay kulamadan oo kale, kulamo waaweyn oo muxuu ahaa 2014-kii, 15-kii aanu qaadnay waaweynaan baa jiray. Waxaa u xiisa badan bay had iyo jeer samaysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay mar labaad soo bilaabantay oo qiimo loo yeelay. Waynu ku sii wadi doonaa insha Allah. Waxaynu ku talageli doonaa inaynu afkeenniyo Soomaaliya ku darsanno duruusteenna, inaynu koorasya qaadanno, inaynu maxaanku idhahdaa ku faanno, oo halkan meeshii la furaba Ingiriisti lagu faanayo uu afkeenu noqdo ka lagu faano.
Suugaanta dhadhamiyaana dhammaantood waxay ku xidhan tahay bedda maansada ee la yidhaahdo dhaantada. Marka ciddii doonaysa inay qaraamka barataa oo ay aqoon ahaan u barataa, fursad qaaliya baa ka furan, waayo ciddii hore umay baran Looma baadhin halkuu ka yimi miisaankeeda maansada, qiimaha uu ku lahaa fankeenna, gaar ahaan magaaladan idin joogtaan iyo guud ahaan Somaliland, qiimaha uu ku lahaa fankaasi lagama sheekaynin. Marka waan idinku dhiirigelinayaa, waxaan ogahay inuu wax qiimo leeyahay oo qarankiina iyo ummaddiina iyo magaciina iyo sharaftiina, dadnimadiina iyo xilligii xumadda ku jirtaana jacaylkiinaba wax weyn ka taraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la shaqayn jiray developmentka dhalinyarta yaryar ee idinka idinka mid a. Intii soo celisana waxa weeyaan, war waddankii Somaliland maxaad u qaban kartaa? Marka waxa weeyaan, haddaad aragto qof cabanaya, ama kor u soo qaad oo empower garee ama isgeed. Marka waxa weeyaan laba shimbirood oo midna cawda, raalli ahaadaya, midna ayna cabanoy kor martay. Labada waan idiin sheegayaa. Waxa ka mid a shimbirta cabata, waad garanaysaa, dhag dhag soo ma taqaanaan? Tan biyaa ku dul noolee dhag baa la yidhaha, Faransiiska waxaa lagu yidhaha kanaaq. Marka waxa weeyaan iyadu baadad bay lahayd, way isticmaali weyday, dib uma duulayso sidii u cabanaysay, waa dhagga weeyaan. Marka kuwaasiga dhagga hayeelan. Shimbirta kale hore u martayna waxa weeyaan eagleka, inaad maqasheen mooyaan. Eagleku waa dhulkeenna inagu shimbiralaayaan idhaa uu yaryar yahay, laakiin adduunka kale wuu waaweyn yahay. Marka eagleku wuxuu aaminsan yahay inuu meesha ugu sarraysa nolosha gaari doono. Mar hadduu sidaa aaminsan yahay, ilmihiisa wuxuu saaraa meesha ugu sarraysa. Markuu jaanis helo dib uma dhigo oo baydhaa berri baan samayn, markaaba waa taagareeyaa. Waxaad arkaysaa eagle soo duulayo biyaytuu kala dhex baxay bahalkii kaluu weyn. Marka waxa weeyaan waxa kaluu leeyahay, markuu cyclone yimaado, marka ay timaado dabayl, uu farxaa. Waxa kale ee shimbirina way wada dhuuntaan. Wuxuu ku farxaa, wuxuu gaadhaa meeluna gaadhi jirin. Oo markaad dhib aragto, dadka qaar baa dib u noqda. Innagana Ilaahay wuxuu inoo sheegay 1400 sano, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.
Jaamacadda Golis waxaan ugu mahadnaqayaa inay qabteen wiiga dhaqanka. Jaamacaduhu waa meelaha ummadda arrimahooda markaa taagan lagu rogo. Ummadda Somalilandna dhibaatooyin badan baa haysta oo dhaqankooda sii suulayaana uu ka mid yahay. Jaamacaduhu waa meelaha lagu gorfeeyo arrimaha taagan, dhibaatooyinka haysta bulshada. Waa meelaha ay ka soo baxaan xalalka waaritaanka leh la is leeyahay waxbay u tarayaan ummadda jiritaankeeda, waaritaankeeda iyo horumarkeeda. Qaran dhisaan idinkala hadli marka aniguna halkaasaan ka yara istaagi doonaa. Walaalayaal, qarnigii 18aad iyo 19aad dunidanaynu joognaa sida way ka duwaneyd. Waxaa ku noolaa qabiilooyin. Qabiilooyinkaasi waxay ku midaysnaayeen ama afka ama dhaqanka ama caadada ama diinta. Waxaana wax iska caadiya ahayd in la isdilo oo birta la iskaaso oo qabiilkii adkaada uu qabiilka kala xukumo. Haddaan si kale u dhigana, ninka faraha badan ayaa kuwa uu ka faraha badan ee cagta hoosteeda gelin jiray. Adduunku oo dhan hadda weeye, maaha Afrika oo keliya, meelaha qabyaaladda imika laga hadlo oo dhan, laakiin adduunka oo dhan bay saa ka ahayd. Adduunyadu dee dad caqli labaa ku noolo. Waxaa la yidhi, war qabiil seen dee nolol ummad kuma dhisi karno, nololu inaguma suuro gelayso, adduun qurux badanna kuma samayn karno. Waxaa la yidhi, waxaan maxaa loogu guuraa? Adduunyadu markaa waxay isla garatay qabiil inaan qaran lagu dhisi karayn. Waddamada reer galbeedka oo imika aynu majiirano, hadday dimuqraadiyad tahay, hadday horumar tahay, hadday nabad tahay, ayaa kuwii ka faa'iidaystay labadaa qarni wixii laga soo guuray ka mid ahaa. Marka waxay yidhaahdeen, waxaynu uga guuraynaa waxa la yidhaha statehood. Marka qabiilkii dadka dee inta la isdilo qabiilka badan uu talinaya ama uu xukumayay, waxaynu ugu guuraynaa baa yidhi qarannimo. Marxaladdaa markaa marxaladda kale loogu soo guuray. Marxaladdaa hore ummaddu waxay ku midaysnayd qabiilkii ku midaysnayd, dhulbay ku wada lahayd, xayndaab xuduud qabiileed baa u jirtay. Ciday doonaan ama ay salifaan ama ay isleeyihiin ka tabar yaryihiin bay ku duuli jireen. Dulmiguna wax iska caadiya buu ahaa. Marka adduunyadii markii ay sin u soo guurtay, ma waddamada qaarkood xanuunkii laga guuray uu ku hadhay, Waddamada qaarkoodna guul bay gaadheen, waa kuwan imaka reer galbeedka aynu majirin inaynu leenahay markaa horumar bay sameeyeen. Innaga marka waxaynu ka mid nahay ummadaha uu qabiilku ku soo hadhay labadaa qarni wixii laga soo guray ka guuri waayaynu ka mid ahay, waynu ku soo noolay. Marka qabiilka wax lagu dhisana sideedaba ummadda dee qabiilkaa lagu mideeyaa, laakiin waxaan isukiin barbardhigayaa laba arrimood si fiican oo fudud aad ugu fahanto. Haddii halkaa hore qarniga labadaa qarni qabiilku ku midaysnaa in abtirsiin la wadaago oo intii isuhayda ee meel wada degtaaba ay inta kale hadday ka adkaato inay xukunto, markii laga soo guuray taa ee qarannimada loo soo guuray, dee qarannimada haddaad imika matalan Somaliland aan soo qaato, waddamo kale dee ma geli karo, waqtigaa igu yare. Dee Somaliland qabiil laguma midayn karo, waayo qabiil quraati dee ma laha Soomaaliya. Somaliland qabiilooyin kala duwan baa leh. Marka waynu ku khasbanay qabiilka inaynu ka guurno oo qarannimo ku midayno. Marka Somaliland ay moogan tahayna, marka Somaliland moogan tahayna waa markaas weeye. Anigu waan la doodayaa qof kale qabiil baa wax lagu dhisayaa, midnimaa la rabaa si qaran loo dhiso, soo saas maaha. Markaa si midnimo loo helo dee qabiil kuma midaysnaan karnaa dee, waayo kala qabiilooyin baynu nahay dee, qof walba qabiil buu dee ka dhashay, waxayna mideeyaa waa inay jiraan dee. Qarannimada sideedabana marka laga yimaado gobonimo inay tahay iyo madax bannaani inay tahay, dee waa wadaag weyn nuxurka ku dhex jira. Waxaa la wadaagayaa calanka iyo dhulka, calanka iyo dhulka ayaa la wadaagaya, la wada yeelanayaa dee. Dadkii Ilaahay halkaa ku abuuray dhulka way wada yeelanayaan. Waa halka ay ka imanayso markaa inaan Boorama cidi kaa lahayn, Burcana cidi kaa lahayn, Laascaano cidi kaa lahayn, Ceerigaabo cidi kaa lahayn. Midnimadaa markaa qarannimada lagu dhisayo haddii qabiilka lasoo dhexgeliyo markaa waxbaa inaga sii noqonaya. Tusaalayadeeduna waan kusinaya kuwa maanta taagana. Xukuumaddeenu maanta markay istiri tallaabo qaado la dagaalan musuq maasuqa, maxaa dhacay? Maxaa TV ka socda? Social media maxaa ka socda? Xitaa wada xisaabtan baan jiri karin haddiinu qabiilka noolayno. Waynu ku khasbanahay, waana la joogaa xilligaynu ka tashan lahayn. Labun baanaynu kala dooranaynaa, labun baanaynu kala dooranaynaa. Haddii maanta anigu aan noqdo madax, maanta haddaan madax noqdo, waar deemihii reer kala moodaysaa maalintaa. Maalinta ummadda mas-uul looga dhigo waxaan Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan, halkaa lay dhaafi maayo. Mas-uul qaran baana waxaan ogolay in loola xisaabtamo. Haddaan tuug noqdo dee, haddaan tuug noqdo reerkayga uguma baahnin inay difaacaan. Haddaan wax wanaajiyana Somaliland oo dhan baa ku faanaysa waxaan wanaajiyey. Haddaan wax kharibana Somaliland oo dhan baa cawaaqibxumo dee markaa kulansanaysa dee. Looma baahna qabiil meeshan. Qaran iyo qabiil isma galayaan, meela laysuguma keeni karo. Somaliland ninkii raba inay guulaysataa qabiilka waa iska daayay wey.
Halka ugu horeysa waxaan doonaynaa caawa halkan inaan kusoo bandhigno as a talent, insha Allah, production noqon doona insha Allah. Waxaan u yeerayaa marka ugu horeysa Raxma Salawaan Faarax.
Waxaan ka soconaa kuliyadda Health Science and Medicine-ka. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa dawo. Dawadana waxaa soo bandhigi doona medical laboratory kana tirsan Health Science una tartamaya Health Science and Medicine. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad guulo badan naga arki doontiin. Waxaan isku dayey dawo, maxaan ku lahaa, ay soo ahayd dawadu waddankeena ka bixi jirtay. Ninka Ingiriiska ahaa yimiday wuxuu ogaaday dawadani inay antipain tahay oo local anesthesia tahay, laakiin uu sheegin. Wuu soo qaaday geedkii, wuxuu ku beeray meel ka mida Hargeysa, waana isbitaalkeena. Lamama oga iyadoo isbitaalkeena uu ku yaalo ayaan antipain ka doonaa ama local anesthesia aynu ka doonaa farmasiga iskumana dawadaynu sameyno. Markaa waxaan isku dayey inaanu sameyno anigiyo, maxaan ku dhahay, nin kale public health oo cawo. Deedna waxaan isku eegnay dawadani inaanay antipain ku koobnayn oo local anesthesia noqon karto. Din deedna markaanu practice garaynay dawadii ayaa waxaanu qaadnay oo, maxaan ku dhahday, laguma samayn karo surgery waaweyn. Waa meel yar oo local adu nabar kusoo gaaray, dakhar yar si aad ugu, maxaan ku dhahday, ugu suuxinay. Waxaan ogaanay dawadani suuxinayso. Dawadana hadda isticmaalno ee laanu isticmaalno waxaa dhahay Lignosin. Lignosin bay ninka inoo sameeyey, inagu maynu samaysan. Tan inagu samaysanay waxaa la yidhahdaa Higlo. Uuskeedana waxaanu ka dhignay 200 oo meel. Geedkuna ku Waa taa si fiican waad u wada arkaysaan baan u malaynayaa. Oo maxaan ku dhahdaayey, waa inaynu noqonaa dad hibile oo halabuur leh oo wax samayn kara oo wax keeni kara. Uma baranayo anigu maanta nursing inaan ka sugo doonin dawada ii soo qoray bas, laakiin waxaan u baranayaa inaan dadkayga wax ku daweeyo. Taasina waxaa ii suurtageliyey jaamacaddeeda Golis, dhammaan macallimiinta iyo sharafta leh. Waxaan salaamayaa dhammaan kutuska jaamacadoodan, gaar ahaan waxaan salaamayaa health.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil. Waxaanu sameynay dawadii baan ku qeyb jirnay, hablihiibaa dawo kale noo soo bandhigay. Waxaan markaa sameynay dawadii intay noo samaysmaysay oo anigii hablaha u sii dhiinay, iyaguna habluhuna anesthesia noo soo bandhigeen kuliyadda medicineka and health science. Markaa bal waxaanu sameynay dawo la yidhaahdo mesacanosol, ketoconazole, kii la group tahay, halkaasaa presentationka laynagu siiyey. Marka bal waxaan markaa inii sheegi doonaa amba aan yaro sharaxi doonaa dawada contentiska ay ka kooban tahay, maadaama oo loo baahan yahay in la isku sheego wixii muhiima. Dawadu waxay ka kooban tahay normal saline, saabuun oo ka kooban iyadu contents annagoo aan samaynay. Saabuunta dee secondary waa lagu samayn jiray, laakiin sideeda secondary loogu samayn jiray baa meesha taal. Waxaa loogu samayn jiray xaybaa lasoo qaadi jiray, waxyaabo kala duwan baa lagu samayn. Ma hadde diyaa taqay xaydda waxaanu ka samaynay idaha, xaydda idaha, sodium chloride, normal saline, intaasaan isku darnay. Waa components, waan tusi karnaa ciddii u baahan. Wata halkaasay ku jirta, waa bahashaa dareereysa, waa bahashaa dareereysa, waa bahashaa dareereysa, meel ay kala jirtaa meel. Waxaan u dari lahaa oo iyaduna meesha inoo taala. Bal waayahay, sulfur baa soo qaadatay. Sulfur haddaad magaalada Hargeysa soo wareegto ilaa camaanta waan wareegin, waan weyni. Sulfur oxide waxaan ka soo qaadnay meel baanu ka soo qaadnay ugu horreyntii gurigii noogu horreysay. Haddii aan ka soo qaadnay waxa sulfur oxide, maxaa ku jira markaa? De oxide baa ku jirta. Oxide baan ka saarnay, sulfur baa noo soo hadhay dhagaxaaga. Sulfurkii baan xoqnay, waxaanu ku darnay components ay ka koobnay. Markaa waxaan kusii darnay saabuuntii oo iyadu jilicsan aan nagu samaysan. Markaanu kusii darnay, waxaanu sameynaan kalena kusii darnay iyadana normal saline. Waayo normal saline-ku markay sodium chloride iyo normal saline is haysto waa laba group. Waana maxay noqonaysaa marka? Shan kale lama wadaagi karta dee mid kale iga raallahaale. Waxaa ka yar cudur daaraya hadday kelmadaha xagga kale u bato caafimaadka oo takliyadii wada daruuriga dee iska raallahaada. Marka wax kale lama wadaagi karto soo maaha. Markaad ku darto componentski waa milaysaa, laakiin lagu falgelayso. Ila component haddaan wax kale ku darno, component kale la falgelaysa. Marka component wax kala soo baxaya de wixii duumaada dowladda ku dili la. Iminka waxaanu samayn doonaa bal inamada inagu shubi doonaa oo wixii maadaama ay training ku qaateen oo yihiin medical laboratory ay yihiin. Waxaan haddaba intaa ku daraya, dawadii history ma leedahay? Xageedihii historygan ay leedahay, xageeda inteeyay soo socotay, muddo intee leeg bay jirtay? Oo wax la isweydiin kara alle adi kale inaynu dhabo dhaqno moodaysaan waa miyaan ahayn? Haddaba bal in yar ku daro, in yar aan ku daro. Dawadan waxaan ugu horreyntiina aan mariyey jiirban mar jiirkii aan marnay gurigiisba dhabarkiiba ku coolma, waxa soo baxay jiirkiigiisba dhimanaya oo risqigiisii jira. Bal waxaan ku naysid bal riskiga oo saaniya loo laba lagu tijaabin karee. Bal hadda mid kale intaan riskiga yarayno oonu procedure-kii bal wax ku yara bedelno, inaan bal haddana bal ku tijaabino caadi u noqo. Waxaan ku sameynaa kale markii dambe qof cambaarnaan ka soo xoqay, waan ku darnay normal saline, jiirkii baan ku shubnay, jiirkii waa cambaar buu noqday. Jiirkii markii waa cambaar noqday ayaa jiirkii ayaa dawadii soo qaadnay. Dawadii markaan soo qaadnaan marnay, dhag buu noqday. This medication to protect the earth. Waa dawo markaa lagu tijaabin karo oo la odhan karo dadku waa qaadan kara, waa kuwa la odhan karo Marka imise qof baa ku dawooba haddaan idhaahnana annagu intigisale caafimaad hoo kolkol waxaana lagu xantaa, waxaa la yidhi qarxintii loo mooda, bal qarxintii loo mooda baa la yidhi. Annaga caafimaadka waxaan ku tahay war ninka caafimaadkooda waxba ma sheegaan, waa runtay, waa runtoodka kugu yidhaa waxba ma sheegaan, waa runtooda ceelboon waxba ma sheegno. Hadduu bulshada kuwa waxba loo sheego iyo laakiin loo imaado isaguna loo imaado waxba ma sheegna de waan haysanaynaa. Marka dadka iga codsaday reer Wiriiri waxaa ku jawaabay 25 qof, iga raallaa, reer Wiriiri waxaa ku jawaabay 25 persons. Dadku waxa yiri keena way keeni maynaan kuna anagu iskiisa lahaa lahay iskiisa akhlaaqiyaadkan leenahay baan lahaa lahay keeni mayno. Laakiin dadka laftoodaa yidhi war annagaa tagina meesha buuxina kaarboon annagaa buuxin, laakiin waxaan idhi maya, kuwa dambeeya ayaa odhan doona kaarboonkaa laynagu darsanay, iska jooga, dawadana waa idin siinaynaa, dawadana waa idin siinaynaa. Waxa weeyaan haddaba barasiitarka waa idin sharaxayaa aan fahmo. Barasiitarka ugu horreynta waxaa soo qaadanaysaa waa inay instrumentka aan sheegnay oo dhan kuu diyaar ahaadaan. Instrumentkaasi markuu instrumentka kuu diyaar ahaado, markuu instrumentka kuu diyaar ahaado, waxaad u gulaysaa shaqada iyo procedureka aad u qabanayso. Hadday tallaababa tallaabo dheeraato, waxaa imanaya risk. Ugu horreynta waxaad soo qaadaysaa Bunsen burnerkii, forcepkii, waxaad soo qaadanaysaa instrumentkii aad ku shubinaysay, waxaad soo qaadanaysaa alaabtii, kadib waxaad bilaabaysaa sidaad isku dardaraysa, midba midka ku xigaad ku daraysaa. Waxa haddaba dawadani ka daayar baratay dawooyinka loo yaqaano ay caanka ketoconazole wataa. 10 qof baa ismariyey, waxna way ku faa'iidan, hal mar baan marna way isku dugsadeen. Marka.
Haddaan nahay departmentka electrical engineering, hal salaan ayaan ugaarsinaa ardayda aad inta badan soo heshay, ardayga Cabdiraxmaan Leeraa, Sayid Cali iyo guddoomiyaheeda Cabdicasiis. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahadnaqayaa marti sharafta ardayda halkan isugu timiday sida waxaa noo dhegeysanaysa. Waxaan halkan inagu haynaa annagoo ah kulliyadda Electrical Engineering and Telecommunication Engineering qalab sheegaya oo ogeysiis u ah inuu taangigaagu buuxsamay. Waa alarm kuu sheegaya oo kule taangigaagii uu buuxsamay ee ka bakti. Waxaan doonaynaa qalabkan inaanu horumarino oo aanu gaadhsiino. Waxa uu leeyahay faa'iido badan bulshada Somaliland, waayo waxaa maalin kasta dhunta biyo aan laga warhayn, waayo qalabkan waa uu ku xasuusinayaa. Waxaanu weliba ku daraynaa isagoo kuu buuxinaya kaana joojinaya biyihii. Waxaanan siinaa geligiisa waa $20 insha Allah. Suuqana waa soo gelayna. Marka waanu tijaabinna, tijaabinaysa wareegta jeegaas ayaa buuxinaya, jeegaas buuxsana uu ku sheegaya wuxuu yahay.
Magaceebaan ku bilaabay gabay araartiiyo inkastoon ka aayiray maaso erayadeediiba waxa maanta igu irkaan idin tusaalayna aafada ay nagu oogsataan ilinka daadshaayo habeen dumay ummad gudaysaan oo lag wadaagnaayo alhuumada yahaysiyo waxaan uurka uga ooyo jahliga indhaa tiriyo aramidiis weeye.
Hoyalay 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 hoye, indhaweyda waataanan odhan, indhaweyda waataanan odhan, indhaweyda waataanan odhan, ararta suugane waataan iskaba aamuseen eray ku luuqayne, imikaan afrogayaa midaad ku ashqarartaan aniguu saaro maqlaay oo ka kala haystaan.
Ada gobolladii baa laga kala qabano barnaamijka dhirsiya daaqaabaanu ka sheekeynayna iyo dekada Berbere iyo ayaanu filmkaas timir baaba la beeray Berbero xaggaasaan tagaynayo. Markaa iya baanu idinku dhufanaynaa. Waxa weeye intaasina tusaale yar oo jaamacadaha ah. Horta dalkii kuwa soo jireen, annagu waddan baanu lahaa weligii soo jiraan nahay, weligii soo jiraan. Waxa weeye innagu ardayduunbaa khadka loo marin jiray, cunaha geeduunbaa loo waabi jiray.
Aqoon iyadu fidkii baxdee furaha sii qaadatiyo fartuunta meel u dhicin saw kala ficnaan mayaan. Haddii kale waxaan lahaa faqii hadalkaaga tegay intaankaa faafintiyo siraha kii kaa fashila saw kala ficnaan mayaan. Haddii kale waxaan lahaa dagaal food la isku daray raggii qaar uu fidigay fataanta midkii rogiyo fallaadhaha kii ridaa saw kala ficnaan mayaan. Haddii kale waxaan lahaa wataa faa'iidadii anigu ku soo fagay haddaba faaqaagu.
Anaa igu soo celinaya, ma garatay? Lacagta anaa nii keenaya.
Waa ku aaminsan adeer, wiil fiican baa tahay, la isku reer baynu nahay, waa ku fahmayaa.
Dhulkan ragga macalintan ha baartaan. Haa, sax wey. Haa, marka waxaa soo insha Allah anaa naga da imaanaya.
Haya, insha Allah ina keena haddaba dhulka baadhayasama baadhi dhulka wakaase baadha.
Dhulkay baarayaan dhulka. Haa, Haye, u sheeg ninka waxa ku tiraahdaa niyow marka maclintii baara ku dheh, u sheeg.
Hey, Mr. Gold. Yes, sir. Land, Okay. Feel free to any. Go. Go.
Baaro.
Yeah.
Kaal adigu niyow, xagee u ertay ninka? Iska daba raacaysaa lacagta maanta odaa cuntay oo maxaa ma keenaysa lacagta?
Lacagtadii. Lacagteedii.
Lacagta maanta ninku dhahay adiga malinka qaado, malinkayga away?
Hey. Araa muli wax u sheeg.
War malinkeena siiniyo, malinkeena siiniyo, wara xafidniyo, malinkayga si ninka.
May u kaadi.
War ninkii war ninkii cadaanka ah, ninkii cadaanka ahaa baa wuxuu sameeyey lacagta intuu qaatay buu qaab la cunay.
Waa maxay soo haysataa imika?
War lacagta adig baa lagu dhibin kan lacagta adigu imika lacagta xageed geysid
Geelkaas.
Waariyaahe.
tuugnaad adigu wariyaa.
U kaadi haye inaan beer manee ninkan horta.
Waa kan inaad arka wala lacagta kan adigu waa maxay lacagta meede?
Lacagta
Waama waalan.
Lacagta dadka meede
lacagta cadaanka
Waa waxaan kugu aaminay.
kiyo dadka lacagteedii xageed marisay imika adigu?
Waa hadlaynaa.
Jawaab ma sheegtay. Adiguna maxaa dadka u keentay meesha?
lacagta iga sii.
Meesha lacagta anaa yaqaanaa xaggan geliyo 3 sano haddaan ii diri waayo meel weligii ka soo bixin baanaan leeyahay meesha waa maxay hayaa?
Waxaan khasaarsan. War waa maxay?
Marka waxa weeyaan saddexda waqtiba way noqon kartaa. Iminka maxaa yeelay shuuradaas oo kale laba waqti waa la cuni karaa iyada. Digirtan sarreenka imkaad arkaysaan hilib baanu ku dubnay, ku shiilay, qadowuu noqon karaa. Laxooxdeenii oo garawa iyo maxaa yeelay duqadii hilibkii waddankeena, maraq xulbadkii. Halkaas waa sarreenkii aad arkaysaan. Wax alla waxa aad arkaysaan fruitkii isaguna oo waddankeenii un ka baxayay, maxaa yeelay macmacaankii, shay kastoo aad halkaa ku aragtaan waa wixii waddankeenu kuma jiro runtii. Xeedhooyinkii oo isaguna muqmadiya oo macaankiiya oonu idinkana idin furi doono insha Allahu tacaala. Shuuradii oo duqadle nooc walba.
Galley oo subagii leh, digirtii, galeydii oo buurbuuran saad arkaysaan. Halkana faracadii iyo galeydii iyo digirtii. Halkan geedkii kulanka la odhan jiray weeyaan. Halkan waxa weeyaan sarreenkii, halkaas waa hilibgeelii, halkan waxa weeyaan digirta baan arkaya. Halkanna waxa weeyaan maxay yahay sarreenkii oo hilib aanu ku dubnay. Waa garab yaryaraheenii, waa sabaayadii aynu ka samaysanay wixii wadanigeena ahaa. Halkan waxaad saad ku arkaysaan waa burcadkii oo aanu ka lulay ciirtii. Waa burcadkii. Halkan ciirtii oo aan si fiican soo lulay baa taala. Caanihii lo'da oo si fiican iyaguna loo soo xulay baa yaala. Halkan waxaad ku arkaysaan caano geeli weeyaan. Halkan waxa weeyaan waa mooshaalidii. Mooshaalidii waxay ka kooban tahay wax alla waxaa cunto wadaniga aad arkaysaan oo la isku shiiday weeyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socda School of Engineer, magacaygu inuu Umul Khayr Aadan Cabdi. Waxaan rabaa inaan sharaxo cunto wadanigeenan ee Soomaalidu beertaan. Haddii aan u horeysiiyo cuntadaas, waxaa la yidhaahdaa faracad. Waxayna ka baxday, markay baxday waxaa la yidhahdaa arbikhi. Arbikhida waa la tumaa, waa la feedagaa. Inta la tumo ayaa buushiga laga saaraa, deedna waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa faracad. Tani waxa weeyaan waa shuuro. Tan ku xigtaa waa shuuro. Shuurada waxaa la sameeyaa waa arbikhideeniyo la tumay oo la ridqay oo la hufay oo loo kala saaray jidhiir iyo budo. Deedna hadho talo waa la kariyaa, waxay noqotaa shuuro. In yar aan ku soo noqdo shuurada, maxay ahayd, faracadda waxaa laga helaa carbohydrate, high carbohydrate baa laga helaa. Shuurada sidoo kale high carbohydrate baa laga helaa. Garowga waa la tumaa, ishaa laga saaraa, deedna waa la kariyaa. Mid kalaa jira oo garowa oo buushiga laga saaro ya mid u sheeg. Haye, kani waa garowgii. Waxaa laga helaa iron, calcium iyo vitamin D. Kani waa sarreen, waxaa laga helaa afar, waxa weeyaan vitamin D, iron, calcium. Sidoo kale carjawda adkaata ayuu flexible ka dhigaa. Kani waa qamadigi, waa low carbohydrate weeyaan, isagu saas ma sii fiicna. Tani waa heedii, waxaa laga helaa laba, vitamin D iyo calcium baa laga helaa. Tani waxa weeyaan digirtii, waa full, waa cuntada ugu sarreysa ee la dhigmato cuntooyinka oo dhan marka laga reebo kalluunka iyo waxaa ka sarreeya unbeedka. Tani waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa muqmadeennii, waxaa laga sameeyey hilibgeel. Kani waxa weeyaan caanogeel. Markay caanogeel caano, tani waxa weeyaan caano jinawa, caano karuura weeyaan, waa caanihii geela. Tan waxa weeyaan horta kani waa subagii, kani waa malabkii, kana waa geedihii lagu cunayo cuntada. Kan waxa weeyaan saddex nooc buu iskugu jiraa: waa laxooxdeennii, waa sabaayadii, waa cambaaburkii. Cambaaburkan in yar, laxooxdii sabaayadda dadka dhan wada garanaya, laakiin cambaaburkan aad u yara sharaxaya. Cambaaburku wuxuu ka samaysan yahay beed, caano, sonkor iyo huruud laga sameeyey.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.